بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد بأن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Alxamdu lilah, sidaad noo soo dhoweyseen ininkana insha Allah jannada Allah inigu soo dhoweeyo. Culummo iyo mashaayikh ma nihina, arday baa nahayo, waana soo buuqanay, waanana soo ziyaaranay. Baydhabana maanta nooguma horeysee, muddo 20 sano laga jooga aniga igu horeysa Baydhabo inaan imaado, 2001-dii. Marka alxamdu lilah, kolley waan dardaarmaynaa. Waxaana ku dardaarmaynaa waa dardaarankii Ilaahay jalla wacalaa uu dadkii inaga horeeyey dhammaantood Ilaahay uu kula dardaarmi jiray. Dardaarankaasi waa maxay? Waa Alla ka cabsi. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waa wasiyo weeyaan, dardaaran Allahayna abuuray ee koonkan abuuray ee kaa'inaadka abuuray ee inakoo aanan jirin ina jirsiiyey ee noloshaan haysanana inagu deeqay ee dhimashadana maaragtaana inagu qasbay, bacthi in layna soo saari doono oo layna xisaabin doonana inagu xakumay. Allaha kariimka ee kabiirka ayaa khalaa'iqdiisii inaga horreeyay dhammaantood wuxuu kula dardaarmay inay dadku Alla ka baqaan. Si gaarana ummaddanna Ilaahay jalla wacalaa dadkeega ehlal iimaanka waa la dardaarmay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabiga rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, Alla ka yaaba, Alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidii uu xaqa u lahaa in looga baqo Ilaahay uga baqa. Walaa tamuutunna, hana soo dhimanina ilaa haddaad dhimataan waxaad soo dhimataan baa Ilaahay yidhi ninkoo muslima oo hoggaansan. Yaynan ajashu kuu iman ilaa adoo xadhigga Ilaahay haysta mooyaane. Waa wasiyo weeyaan, dardaaran Ilaahay jalla wacalaa innakana uu inagula dardaarmayo, dadkii inaga horreeyey ee adduunyadan horteen ku noolaayo camiri jirayna Ilaahay kula dardaarmay weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Alfirso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay ee aakhirada rumaysan marar badan baa Ilaahay ku soo celceliyey oo la yidhi Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, oo naf walba ha fiiriso berritoole waxay horumarsatay. Berri maanta waa adduunyaad joogtaa, laakiin berritoole aakhiraad joogi. Maanta waad nooshahay, berritoole waad dhiman. Maanta arlada korkeegaad socotaa, berritoole arlada caloosheedaad gali. Alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata. Ilaahay baa inoo sheegay dhulkaa laynagu fallaysiiyey, kuwa noolna dusheeday socdaan baa Ilaahay yidhi, kuwa dhintayna caloosheeday ku dhex jiraan baa Ilaahay yidhi.
Marka beritoole waa yowma alqiyaama, waxaad Ilaahay jalla wacalaa aad kula kulmi doonto eed Ilaahay la hortegi doonto, hadda sii diyaarso. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay ka baqo. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaana Ilaahay waa ka og weeyaan. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiirna way taallaa. Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkayaa, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu og yahay. Allaahu bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu yaqaanaa. Ilaahay ka baqa baa la yidhi. Iska daa innakee, nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah walaa tudic alkaafiriin. Ilaahay baa nebigiisa la leeyahay Ilaahay ka baq nebi allow. Haddii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jalla wacalaa uu ku yidhi nebi allow, kan aan doortay een anigu aan dirtayow Rabbigaa ka baq haddii la yidhi, innakana markaa maxaad u malayn? Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed uu yidhi: innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anaa inigu alla ka cabsi badan iniguna alla kayaa badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markii saddexdii nin ay aqaladii nebiga yimaadeen, xaasaskii nebiga weydiiyeen, ay waraysteen habeenkii nebigu siduu rabbigii ula munaajoonayey, ayay acmaashoodiibay yaraysteen oo waxay is yidhaahdeen isagoo macsuum oo dembiba aan lahayn hadduu habeenkii sidaa Ilaahay u caabudaayo, haddaan innakuna markaa halkeen taagannahay? Mid walba wuxuu qaatay markaa qaraar. Mid wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa soon kala saari maayo. Midkii labaadna wuxuu yidhi dumarkaba waan ka dheeraanayaa oo guursan maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi habeenba seexan maayo. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu saddexdii nin u yimid oo wuxuu ku yidhi ragga sidaa iyo sidaa sidaa yidhi mayninkaa? Markaasay yidhahdeen haa. Markaabuu nebigu yidhi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, wa fii riwaayatin la aclamukum billaah, anaa Ilaahay inigu oqoon badan buu nebigu yidhi, anaa Ilaahay anaa inigu alla ka cabsi badan iniguna alla kayaa badan buu nebigu yidhi. Anoo seexdana waa la arki buu nebigu yidhi, habeenkii waan ka seexan qayb, qaybna waan tukan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anoo soomana waa la arki, waa soonka sunnaha weeyaan, maalin maalinna anoo iska cunto cunaya waa la arki buu nebigu yidhi. Haweenkana waan guursan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, dariiqadaydii iyo hadyigaygii iyo shareecadaydii iyo diintaydii waa waddadaas, qofka waddadaa ka leexdana buu nebigu yihi ummadayda aniga iga mid maaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga khalqiga Ilaahay abuuray ugu alla ka cabsiga badnaa ee ugu alla ka yaabka badnaa ayaa Ilaahay ku leeyahay jalla wacalaa nebi allow Ilaahaaga ka baq. Marka waxaan ku dardaarmaynaa walaalayaal inaan Ilaahay ka cabsanno mar walba. Meel kastood joogto Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlayaa. Marxaladda aad ku jirtana Ilaahay waa la socdaa, xaaladdaad ku sugan tahayna Ilaahay waa ka warqabaa. Waxa laabtaada kusoo ku dhacaya kusoo noqnoqonaya Ilaahay waa ogyahay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid baa Ilaahay yidhi. Bani aadanka annagaa samaynay baa Ilaahay yidhi oo abuurnay, laabtooda waxa kusoo dhacdhacayana waan ognahay baa Ilaahay yidhi. Xablalwariid waa xididka halkaa mara ee qofka haddii mar midida lagu saro naftu ay ka dhacayso, xididkaana bini aadanka annagaa uga dhow baa Ilaahay yidhi casa wajal. Marka walaalayaal, dhallinyaro haddaan nahayna dhallinyarnimadeenna Ilaah waa inaan kaga baqnaa. Tujaar iyo ganacsata haddaan nahayna ganacsatadu waa inay Ilaahay ganacsigooga kaga baqdaa. Mas-uuliyiin dowladeed hadday nagu jiraan ama mas-uuliyiin sharikadeedna, mas-uuliyadda aad haysa nin walow intay doonay hal ekaatee waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Haddii maaragtaane aad tahay aabbo iyo mas-uul, mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Haddaad wadaad ama sheekh caalima haddaad tahayna cilmi awlaa, adiga awlaaya dadka hortiidina Ilaahay aad ka baqdo. Marka taqwadu waa asaaska dhan ee nolosha qofka muslimku ay ku dhisan tahay. Taqwa, haddaan Ilaahay ka cabsanno oon Ilaahay ka baqno, nolosheenna adduunyada inoo hagaagi. Qur-aanka Ilaahay noogu sheego waa kii lahaa Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa noloshiisa oo dhan baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi fudayd. Nolosha adduunyadu kugu adkaan maysa haddaad Ilaahay ka cabsato. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Cidhiidhi kasta oo kula soo darsa baa Ilaahay yidhi haddaad Ilaahay ka baqdo meelaad ka baxdaa Ilaahay kuu samaynayaa makhraj. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqadana meeluu ka filayn baan ka siinaa baa Ilaahay yidhi qofka taqwada leh. Meeluu arsaaqada uusan ka malaynayn inuu arsaaqad ka helaayo ayaa qofku Ilaahay markuu ka baqa arsaaqada laga siiyaa. Waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra baa Ilaahay yidhi. Qofku hadduu Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabsado, gafafkiisoo dhan baa laga dhaafayaa, ajar iyo mushqaayad weyne Ilaahay agtiisu addoonkaasi uu ka helayaa. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay ayuu la jiraa mar walba dadka Ilaahay ka baqaya, dadka Alla ka cabsigalu Ilaahay mar walba macoodayahu Ilaahay la jiraa. Dadka samafalka badan leh ee khalqiga Ilaahay u samafalayana ayakana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la jiraa. Jannadii hadday noqotayna waa ka Ilaahay lahaa, ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Jannadaas xuuralcaynta iyo beeraha jannada ku yaalla iyo koobabka iyo qawaariirta jannada ee muuminiinta jannada markay galaan sharaabka loogu keenayo, waxaasoo janno Ilaahay nooga sheekaynayo dadka loo diyaariyey ee loogu talagalay waa dadka mutaqiintii Alla ka cabsigale weeyaan. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ilaahay baa sheegay dadka mutaqiinta ee Alla ka cabsiga leh fii jannaatin wa cuyuun bay ku sugan yihiin markay dhintaan. Jannooyin iyo ilo waxay ku sugan yihiin durdura, il maaragtaane caana ka soo burqamayaan, iyo il khamri ka soo burqamayso, iyo il biyo ay ka soo burqamayaan, iyo il maaragtaane malab uu ka soo burqamaya ku nool yihiin ee ku sugan yihiin. Markaa baa la odhanayaa kuluu washrabuu, cuna oo cabba, hanii'an hanii'an, waa laynii haneeyey, waad u qalantaan inaad cuntaan ood cabtaan, jazaa'an bimaa kuntum tacmaluun. Soo mahayn? Kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Adduunka dusheedii maadaamaad soo soonteen oo soo salaadeen ood xaaraanta iska ilaaliseen oo xalaal mirad aad ahaydeen oo Ilaahay noloshiinna oo dhan aad kaga baqayseen oo markaad wax qaadaysaan aad eegayseen ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, tallaabo markaad qaadaysaan aad eegayseen tallaabadaas ma saxbaa mise waa qalad, shaqo markaad qaabanaysaan aad iska fiirinayseen ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, maadaama adduunka dusheedii aad soo camal fasheen, halkan waxaa la odhanayaa waa daartii lagu cunaye lagu cabaye, cuna oo caba baa la odhanayaa, waana laynii haneeyey nicmadaasi. Allah inaga dhiga kuwaas. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Sidaasaan ku abaalmarinaa baa Ilahay kuwa muxsiniinta ah. Haluma jar yaa koobi kara aayadaha taqwada ka hadlaya Qur-aanka Ilaahay ku sheegay? Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Janna Ilaahay ka hadlay intay leeg tahay baaceegu, samaawaadkii araadiintoo laysku taxay loona diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqa. Aladiina uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waالdaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa bixinaya baa Ilaahay yidhi, xaaladooda markay xaaladdu ku adag tahay iyo markay xaaladdu ay u fududahayba way bixinayaan, sakaday bixinayaan weeyaan. Abaar bay ku dhex jiraan, xawlkii sanadkiibaa soo wareego, sakaatalmaalkiibaa laga rabaa, xaaladay ku jiraan eegi maayaana way bixinayaan. Dhaqaalahooga mar aliya marka aakhirada lagu hadal qaado way bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Xaaladda adag iyo xaaladda u fiican markay labada xaalo ay ku dhex jiraanba xoolahooga way bixiyaan oo xaqa Ilaahay bay ka bixiyaan, xuquuqda bini aadamku ay ku leeyihiinna way ka bixiyaan. Waalkaadimiina alghayda baa Ilaahay yidhi, hadday ay cadhoodaanna cadhada lagama dareemee cadhada way liqaan baa Ilaahay yidhi. Man kadaba haydan, soo maahayn xadiidkii, wa huwa qaadirun calaa an yunafidahu, qofka uu nebigu yuri sal alla alay wasalam lagu xadgudbo ee laga cadhaysiiyo Ee cadhadiisa nebigu wuxuu yihi weliba karaya cadhada inuu soo saaro oo qofkaa ka cadhaysiiyey wuu karaa inuu iska celiyo, laakiin cadhadiisii Ilaahay dartii buu u liqay. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Waxaa lagu abaalmarin buu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam, maalinka qiyaamaha calaa ru'uusi alashhaad, khalaa'iqdu banka qiyaama markay joogaan ayaa intoo loo yeera lagu yidhahdaa jannadii waa taase gal, xowralcaynta ta aad jeclaata ee doonto adigu ka soo doora lagu yidhahdaa. Adduunka dusheedii ayaa laga cadhaysiiyey, cadhadiibuu Ilaahay dartii u liqay. Awood wuxuu u lahaa in maaragtaane ninka ka cadhaysiiyey uu iska dhiciyo, laakiin maadaama uu fikiruu yidhi cadhada haddaan aniguna aan muujiyo dhib ka badan baa dhici doonta, uu Ilaahay dartii cadhadii intuu u liqay uu iska cafiyo uu iska dhaafay. Waxa lagu abaalgudayaa u fiirso maalinka la qatan yahay la qaawan yahay in Ilaahay casa wajalla intuu khalaa'iqda ka soo dhex saaro uu yidhaahdo jannadii waa taase galoo xuuralcaynta ka dhex dooro adigu intaan la soo gelinba. Waalkaadimiina alghayd, cadhaday liqaan baa Ilaahay yidhi. Waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyaan. Qalbigooga waa nadiif, qalbiga kuma qabtaan xumaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Dadka muxsiniinta samafalka badan leh ayaa Ilaahay jecel yahay, khalqiga u samafala. Masaajidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo maalin fadhiya ayuu nebigu yihi nin ahlaljanna inagu soo bixi doona eega buu yidhi. Nin soo weyse qaataa maskiidka eridiisa ka soo galay. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi nin ahlaljanna inoo soo geli doona, isla ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi nin ahlaljanna inoo soo geli doona, isla isagii unbaa soo galay. Cabdullaahi bin Camar bin Caas radia allaahu canhuma, saxaabiga jaliilka ahaa ee muxadidka ahaa, ayaa ninkiibuu markaa marti u noqdo, martigelin buu ka dalbay, isagoo ku andacoonayo oo leh aabbahay baan isku soo dhacnee bali marti qaad. Cidna iskumay soo dhicino, wuxuu rabaa bal ninkani waxa uu ku noqday ahlaljanno maaragtaane camalka uu ahlaljanno uu ku noqday haddoo doontidoo maaragtaane adiguna camalka hala timaadid. Dadkaas Ilaahay bay ka baqayeenoo dad aakhirada u socday haayeen, deedna camalka aakhirada ay ku liibaanayaan bay ku kala dayanayeen, halka innaguna maanta adduunyada aan u kala badinayno. Dadkeenna maanta adduunyada iskaga dayanayaan, adduunyada ayay maaragtaan u kala badinayaan, adduunyaday isku nacayaan, adduunyaday ku saaxiibayaan, adduunyaday u wada safrayaan, adduunyo darteed bay u kulmayaan, adduunyaa maaragtaane loo kala badinayaa. Ayagoo aakhiraday u kala badinayeenoo wuxuu is yidhi ninkani bal waxa uu jannada ku galu saxaabada ku dheeraaday camal ha fiiri sidoo adiguna camalka ha la timaadid. Saddex habeen markuu martigelintii uu ka helay wax camal oo dheeraad uu qabanayana uu ka waayey, ayuu runta u sheego wuxuu ku yidhi aabbahayna iskuma soo dhicine. 3 maalmood ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nin ahlaljanna inagu soo bixi doona, saddexdii maalmoodna adiga unbaa noo soo galee, maxaad ahlaljanno ku noqotay bal ii sheeg buu yidhi. Waa kanoo cibaadadaada habeenkii ma badno, qur-aan akhriskaagu ma badno, salaadda witridana saacadaha dambe baad iska kacday oo tukataa, soo jeed badan iyo tilaawad badan iyo acmaal badan habeenkii ma lihide, bal waxaad ku noqotay ahlaljanna ayaa raadinaya say waxu jiraan. Huwa maa ra'ayta buu yidhi, walaalkayow acmaasha aad igu aragtay unbaan anigu aan qabtaaye wax dheeraadoo camal oon leehay ma jirta buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay ayuu yidhi kaale, midaad ogeyn baa jirto adiga kuu muuqan, waa midee? Habeen kaste waxaan seexdaa anoo qalbigaygaasi uu nabad qabo oo qof muslima aan xumaan maaragtaane iyo caloolxumo iyo xasad iyo qilli aanan ugu haynin oo qalbigaygu saliim uu yahay ayaan seexdaa buu yidhi. Markaa buu ka yidhi ta aad maqaamka ku gaadhay waa taa buu yidhi. Haddaba waalcaafiina can innaas, sifaadkaasay dadka mutaqiintu ay leeyihiin, dadka alla ka cabsiga leh. Famaa axwajana ilaa hada sifaat, sifaadkaasaan u baahannahay maanta. Ilaahay haddaan si fiican u garanno oon si fiican Ilaahay uga cabsanno, nolosheenna adduunyada inoo macaanaan. Culimmadii islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi, lacalahu Imaam Ghazaali inuu ahaa, Allah u naxariistee, war jannada adduunyada ninkii doonaya oo Ilaahay gara buu ka yidhi, jannada aakhirada ninka doonayana jannada aakhirada waa Ilaahay aragtidiisa buu yidhi, jannada adduunyaduna waa Ilaahay garashadiisa.
Sheekh kalena wuxuu yidhi, Ilaahay adduunka dusheeda jannuu ku leeyahay, jannada adduunyada ninka aanan gelinna jannada aakhira ma galo. Markaasaa lagu yidhi, jannada adduunyadu waa maxay, noo sheego? Wuxuu yidhi, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa buuri, waa iimaankii camalka saalixa. Wallaahi waxaan u malaynay ninku mowduuc kale in laynagala hadla inaad meesha ku sugayseen, laakiin mowduucaas waa asaas ugu mowduucaas attaqwa, in Ilaahay aan ka baqno oo Ilaahay xidhiidh fiican aan la yeelanno, waa waxa keliya nolosha adduunyado dhan inoo hagaajinaya, aakhiradaba inoo hagaajinaya. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa arkay nin meel fadhiyo aada u murugaysan. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, ma dhib baa kugu dhacdo, nin dhibaataysan baad iila eg tahee? Markaasuu yidhi, haa, dhibaato weyn bay haysatay buu ku yidhi. Oo dhibta ku haysata maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, sheekh, runta ma kuu sheega? Haa, aniga iyo dadkii baa kala baxnay buu yidhi, cid aan la heshiisahay ma jirta buu yidhi. Reerkayga waan kala dhaqaaqnay, labadaydii waalid waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, dadkii ehelkii waan kala dhaqaaqnay, dadkii oo dhinaca iyo anoo dhinaca. Marka cidhiidhiga rafaadkaa baan ku jiraa buu yidhi. Imaamku marka saasuu eego, culimmadu waxay lahaayeen firaaso, wax la yidhaha firaaso, nuur baa Ilaahay qalbigooda geliyay ay ku arkaan qofkan xaqiiqadiisa. Waxaa markiiba u soo baxday addoonkan iyo xiriirka rabbigii u dhexeeya meesha inuusan jirinba, ama inuu xidhiidhku yahay xidhiir daciif oo taag yar. Wuxuu yidhi, anaa su'aalku weydiin, 100 qof inaad raalli geliso hal mar keliya iyo mid keliya inaad raalli geliso iyomaa kuu fudud? Markaabuu ku yidhi, dee midka keliya fudud, weliba midkaa keliya hadduu raalli kaa noqdood isaga raalli gelisid, 100-ka kale asagaa kaa raalli gelin. Markaasuu yidhi, waa kee? Markaa buu yidhi, waa Ilaahay buu ku yidhi. Allah buu yidhi, oo Allah. Markaabuu ninkii madaxuu ruxo, wuxuu yidhi, nambarka iga qaldan baad ii saxday buu ka yidhi, halka layga haystaba waa halkaa buu yidhi. Aniga iyo rabbigay xiriirka naga dhexeeya ayaa daciifa buu yidhi, ama meesha ma jirin buu yidhi. Orodoo Ilaahay cilaaqo fiican la yeelo, khalqiga aad arkayso dhan isagaa Ilaahay kugu soo xidhi. Markaas haddaad tidhaa bani aadan raalli geli, waa qaayo aan la gaadhi karayn, laakiin Ilaahay raalli geli way fududahay. Hadduu Ilaahay raalli kaa noqdana, nolosha adduunyadu waxay ku noqonaysaa easy, wax dhib yar bay nolosha adduunyadu ku noqon. Siiratu saxaaba eega, qarna alawal waa khayr alquruun, qarniga la dooni dadku inay eegaan ay ku daydaan waa qarniga laynaga dhaadhiciyey, qarniga dadku dameero iyo fardo iyo baqal iyo lug iyo noloshu baadiyay haayeen baa laga dhaadhiciyey. Oo waxaa qarnigan maanta aan joognaa laynoogu sheegay qarna taqadum, qarniga horumarka iyo taqadumka kana laynoogu sheegay. Qarnigan maanta aan joogno maaha qarnigii horumarka. Hadduu horumar uu jirana maaha bini aadanka waxaa horuu maraye, aalaadkana horuu maray. Aaladan aan ku hadlayna ayaa la soo saaray, tan la isku arkayo maqalka iyo muuqaalka ayaa la soo saaray, aalaadkan samada iyo hawada cirka inta u dhaxaysa duulaya ayaa la soo saaray. Amaa bini aadan, insaaniyaddii, bini aadantinimadii ma hoos bay u dhacday mise kor bay u socotaa bini aadantinimadu? Yaa hoos baan u dhacnay, hoos. Taqadum wuu jiraa zamankan, laakiin waxa taqadumay waa qoryaha, waxa taqadumay waa birta, waxa taqadumay waa aalaadkan, waxa taqadumay horumaray waa itisaalaadka, waxa taqadumay waa telecommunicationka, waxa taqadumay maaragtaane waxaan aad leedihin technology, balaayada iyo fitnada maanta adduunyada ku kordhiyey. Waxaana taqadumay mooyaane bini aadantinimadii hoos bay u dhacday maanta. Zamanka dadku ay horu mareen haddaad doonto inaad fahamto, waa qarnigii Nebi Maxamed iyo saxaabadu adduunka ay joogeen. Khayru lquruuni qarnii baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qarniyada qarnigaa aan jooga ugu khayr badan. Qarniga wuxuu ku khayr badnaa ma ahayn macdan baa dhulka laga soo saaray, baa lala soo baxay, ma ahayn diyaaradaa la sameeyey, ma ahayn maaragtaane teknolojigan aan haysanaa la soo saaray. May, qarnigaa wuxuu ku horumaray waxa weeyaan dadkaa la hagaajiyo, laga shaqeeyey. Dadkaa hee, dadkaa la hagaajiyey. Sida loo hagaajiyey dhegeyso. Allahu akbar. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo xalaqad darsi saxaabada u akhrinaya oo u sheegaya, wacdinaya, ayaa nin dhallinyaraa gacanta taagay. Yaa rasuul Allah. Markaa nabigu uhi, labayk. Hee, zina ma dayn karaya, halay fasaxa buu ka yidhi.
Balka waran, asxaabtu way yaabeen, laa xawla walaa quwata, war muxuu yidhi? Markaabuu nebigu iska daaya, soo dhowow, walaal ma leedaho? Gabdha ma kula dhasheen? Habla ma kula dhasheen? Markaasuu yidhi haa. In laga zinaysta raalli ma ka tahay adigu? May, waan ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma ka noqon? May, waa ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa. Edda ma leedahay? Haa. Markuu mid mid u weydiiyey, uu mid walba uu yidhi may, dhimashaan ka aqaanaa uu yidhi, ayuu nebigu ku yidhi haddaad zinada aniguna aan kuu fasaxo oo laguu fasaxa ka soo qaad, ta aad zinada ula tegaysaad ka zinaysanaysid, ragga halkaa fadhiya unbay ama walaashii ay tahay ama eddadii ay tahay ama habaryartii ay tahay, sida adiguba kuwaaga aad raalli uga lahayn xumaanta in loola tago, ayakuna kuwooga raalli kalama abuu rasuulku yidhi. Markaa buu yaa rasuulallah, ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu sal alla alay slam soo dhowow buu ka yidhi. Laabtuu nebigu qalbiga u saaro, wuxuu yidhi ilaahow farjigiisana xumaan ka dhowr, dembigiisana ilaahow dhaaf, hamiga uu ku hamiyey macsiyadana qalbigiisa ka bii buu yidhi. Maalintiibaa ugu dambaysa ka yaraa zina uu ku hamiyo. Dadka sidaasuu nebigu ummadda u tarbiyadeynayay sala allahu calayhi wasalam. Saas deedna wuxuu diyaariyey ummad ilaahay ka wada baqaysa, ilaahay ka cabsanaysa. Siirata Abibakr Sadiiq eeg, labadii sane talada ummadda loo dhiibay, maalintii amiirka laga dhigay badeecadiisa intuu qaatuu suuqa tegey. Cumar baa ku yidhi soo noqo, xageed u socotaa? Waan xoogsi tegayaa, reerkayga iyo awlaaddaydii baan masaariiftoodii soo saarayaa. Mas-uuliyadda ummadeedee loo dhiibay Abuubakar uma fahamsano in maaragtaane wax lagu cuno, bal wuxuu u fahamsan yahay inay tahay xilligan xilligii ummadda loo adeegayo, loo khidmaynayay. Aragtida maanta zamankeennan madaxdu ay haystaan ay qabaan iyo aragtida saxaabatu rasuulillaahi ay qabaan bal isbarbar dhig. Cumar binu Khadaab baa ku yidhi haleeli maysid adu, khalaas ma haleelaysid, taladii ummaddoo dhan baa laguu dhiibay, ma socon karaysid, halkaa baad fadhiisan, wufuuddaad istiqbaali, ciidamada ayaad la dardaarmi, dadka soo islaamayaa diinta bari, labada isqabatay baad kala xakumi, halka ay fadhiiso oo masaariifta reerkaygana annakaa shuuraynayna oo afartaada xaas raashin ku filan maalin walba baytalmaalkaa laga siinayaa. Abuubakar daki buu ahaa, caqli badan, hoostuu ka qortay inta la siinaya maalin walba reerihiisii. Maalintuu Abuubakar uu dhintay, allaha u naxariistee, ayuu inankiisii Cabdiraxmaan bin Abibakar buu kula dardaarmo, wuxuu ku yidhi wax hantiya dhulkaasaa leehe gad oo iibi, lacagta ka soo baxdana hee qaadoo maaragtaane baytalmaalka lacagta intaasaa laygaga leeyaha, labadii saniyo bilihii aan masaariifta ka qaadanayna intaabay noqotay, igaga celi, inta kalena ninku dhaxal u qaybtaba buu ka yidhi. Lacagtii buu inankiisu la yimid baytalmaalkii, taasuu keenay. Cumar baa Cabdiraxmaan baa loo keenay, Cabdiraxmaanna wuxuu u keenay Cumar. Cumar baa eegay, waama xaggeed u wadaa? Aabbaa kula dardaarmay, lacagta iga celi. U ooyay Cumar bin Khadaab. Abuubakar qabrigiisii intuu qabsaday buu ka yidhi Abuubakarow, wallaahi madaxda adiga dabadaa iman doontee talada ummadda qabani doonta waa daalisay buu ka yidhi. Say u leeyihiin Abuubakar gaadha gaadha gaadha, wallaahi waa dadaalisay buu yidhi, waa dadaalisay, ku soo gaadhi kari maynana. Umay arkaynin in maaragtaanay mas-uuliyadda, umay arkayn xilliga aqalo lagu dhisanayey ama wax laga qasbanayo maaha. Waxay u arkayaan iyaku, waxay u arkayeen adeeg ummadeed, in adeeg ummadeed bay u arkayeen. Dabeedna markaase waxay haystaan ummadda ay ku bixinayeen. Cumar bnu Khadaab, allaha raalli ka noqday, khilaafadiisii ayaa waxaa loo keenay jalxado dhan oo miskiga loo keenay markii dowladdii Furus la baabi'iyey. Xaaskiisii bay ku tidhi war miskigan aqalka yaalla Cumarow noo dhiib annaka oo anaa quruurada inta ku shushubo waa la iibin, lacagtana taraysoorka baytalmaalka muslimiinta lacagta lagu soo shubiye. Cumar bnu Khadaab baa yidhi waa fikrad fiican, waa miski, waa qaali, cadarka miskigu waa qaali. Culbad yaroo intaa leeg baa xaramka hoteelkan saacadaha saacadda dheer dusheeda bari aan baayacnay lanagu yidhi waa 5000 riyaal. Waa culbad yaroo intaa leeg, 5000 oo riyaal waa imse? Waa lacag ku dhow laba yacni kun iyo dhowr boqol oo dollar. Miskiga asliga ahana maxaad u malaynaya zamankaa jiray? Habeenkii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu xaaskiisa markuu ag seexanayey Masarkaygii maradii madaxay ku qaadanaysay, khimaar soo mahayn, ayuu ka uriyey carfigii miskiga. Markaasuu Cumar uu ka dheeraaday. Miskigii baad marsatee buu ka yidhi. Waxay tidhi, ukas umaan marsane, markaan qorrada ku shushubaayey bay tidhi een iib geynaayey, inta yaree gacantayda taabataan halkaa madaxa sidaa lahaa bay ku tidhi. Maradii intuu ka furay Cumar ayuu ciidda ku xamaaray isaga oo leh, miskigan Cumarna kuuma iibin, aabbahaana kuuma iibina, waa hantidii ummadda buu ka yidhi. Alla ka cabsigu saasuu ummadda u qurxiyaa. Alla ka baq, Ilaahay bay ka cabsanayaan. Ilaahay hadduu qofku Ilaahay ka cabsanayo, waxaad u dhiibta waad ugu iman. Hadduu Ilaahay ka cabsanaynin, saad adigu kaga badbaadaaba yaaba halisaba. Kii miiga joogay Cabdullaahi bini Cumar baa arkay nin reer baadiyo adhi la jooga. Adhiga caana naga sii buu ka yidhi, uga lisa canihii. Markaa buu ku yidhi, maadaala adhigo may anu adhi jiraan ahay buu yidhi. Adhi jiraan oo nin baa iska leh oo mushqaayad baa laygu siiyaa. Wuxuu yidhi, neef waxartan yar noo qalo, musaafiriin baa nihan kuu ducayne. Markaasuu yidhi, may melihi anigu. Oo sawdiga caanihiisiina siiyey. Wuxuu yidhi, caanaha sayidkaygaa igu yidhi socotada dariiqaa maraysa caanaha sii, laakiin cadka xoolaha inaan neef u qalo ruqsad uma haysta buu ka yidhi. Cabdullaahi bin Cumar markaa ninkan uu eegayaa iimaankiisa iyo alla ka cabsigiisa. Markaa buu yidhi, noo qalo, sayidkii markuu Tabuuk weydiiyey waxaad ku tidhaahdaa waraabaa cunay ku dheh, ila ku arki maaye. Ninkii reer miigii intuu qoslay buu ku yidhi, fa ayna Allah? Hadduu sayidkii xoolaha lahaa uusan arkaynin, sow Rabbigay arki maayo buu ku yidhi. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu magaalada Maka soo galay isaga oo leh, fa ayna Allah, fa ayna Allah, fa ayna Allah. Waa kii miiga joogay ayaa Ilaahay sidaa uga baqaayey, kii madaxa ahaana Ilaahay sidaasuu uga baqaayey, kii magaalada joogayna Caasim maxay ahayd haweenaydii caanalayda ahayd. Habeen habeenada ka mida Cumar bnu Khadaab oo xaaladda muslimiinta ogaanayo magaalada Madiina sidaa u dhex wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha badhaxoo biyo noogu dar haynoo bataane, oo inanta yarna ay leedahay, hooyo, amiirkii mu'miniinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma oggolo. Markaa bay leedahay, hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo badhax. Waa halka caanalaydu ay tidhaahdo, caanaha caddaankoogana Ilaahayba ii haya, badidoodana anaa isku haya bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya. Cumar u maqlaa marka inantii yareed waxay tidhi, hooyo, Cumar amiirkii mu'miniinta hadduusanna arkaynin, sow Ilaahayna arki maayo. Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi, aqalka ii calaamadee buu yidhi, calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow wey. Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab wiilashiisii markay quuracanayeen ayuu ku yidhi, nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkay, gabadha ninka guursanaya buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi, anaa aabba ku yeeli oo guursan oo kugu raaci. Xidh gabadha caanalayda guursa buu yidhi, waxbaan ku ogahay gabadhaas. Waa amiirkii mu'miniintii, amiir almu'miniina Cumar bnu Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah. Waxaa la yidhi inantaasi waxay macoy hooye u noqotaa la yidhahe Cumar bin Cabdilcasiis baa hooye u noqotay markii dambe, iyo macoy u noqotay. Ayeeyaa tidhahdaan. Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii shanaad ee siiradii awowgii Cumar bnu Khadaab nooleeyey, ee maalintii talada loo dhiibay, talada ummadda maalintii loo dhiibay Faatimata binta Cabdilmalik bintu alkhaliifati, waalkhaliifatu jadduhaa, ukhtu alkhalaa'ifi, waalkhaliifatu zawjuhaa baa la yidhi. Aabbaheed gabadhaa boqor buu ahaa, walaalaheedna wada boqorray ahaayeen, ninkeeduna boqor buu ahaa, iyaduna boqorad bay ahayd. Nacam, Cumar binu Cabdilcasiis waa kii ku yidhi, waxaa dahabaad wadatoo dhan iyo dharkaaga quruxda badan le oo dhan aabbaha iyo walaalahaa meeshay ka keeneen baan ogahee, aa ii soo geli maysid anige, laba mid yeel buu yidhi, ama adoo dahabkaa qaadoo baytalmaalka ku celi, oo adoo faaruqa ii soo gal buu yidhi, miskiinadoo faqiirada haddaad dahabka aabbaha iyo walaalahaa ay ku iibiyeen, ay ku siiyeen markay madaxda ahaayeen, haddaad ku dheggan tahayna iska haysa buu yidhi, laakiin aniga ii soo geli maysid. Markaa bay ku tiri, dahab iyo Cumar, Cumar baan qaatay tiri. Dahabkii intay qaatay baytalmaalka ku celisay.
Dowladdii islaamka taladeeda markii loo dhiibay Cumar bn Cabdilcasiisna wuxuu ka bilaabay raddulmadaalim, wixii dadka laga dhacay ee hanti ummadda laga qaatay ee madaxdii isaga ka horraysay ay ka dhaceen ay ka qaateen, in maaragtaane wuxuu ku qasbay, waxa uu ku qasbay waa ilma adeeradii reer Marwaan bin Cabdilmalik buu ku qasbay. Wuxuu yidhi ka soo qaada kaa xoolaha malekaas, kaa aqalkaa ka qaada, kaa beertaa ka qaada, kaa dahab ku haysta ka soo qaada, baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta le. Facadala, wuu cadaalad falay. Cadaaladii halkii awowgii Cumar bnu Khadaab buu maray. Ya zakaatalmaalkii markuu soo ururiyey Cumar bnu Cabdilcasiis, waxa uu ka waayey waddannadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa yidhahdaa la waayey. Muxuu sameeyey markaa? Dhallinyaradii buu isugu guuriyey baa la yidhi xoolihii zakaatalmaalka. Cusaabiinta dhallinyaradii bilaa iska fuqarada ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba maalin kastoo jimca marka salaada jimcada laga baxo 300 oo wiiloo dhallinyaro u guuriya. Lacagtuu ugu guurinayaa lacagtii baytalmaalka taalee muslimiinta halkaa noqotay halkaa. Taqwa, haddii taqwad la helo, ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah, tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhan tahay way wada hagaagi. Waxa ummadda hagaajin karaa waa ilaahay oo lagu xidho weeyaan, oo alla ka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso. Taqwa. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Mubaarak nin la odhan jiray, siirada culummada inta badan ka hadashee, nin buu beer uga shaqayn jiro oo sayid baa loo ahaa. Sayidkii beerta lahaa baa yimiday, markaasuu ku yidhi Mubaarak, midho la cuno ka soo goo beerta. Markaasuu usoo uu keenay, wuxuu yidhi waa dhanaan, bal kuwa kale keeno, xagga u kac uu keeno, waa qaraar. Haya Mubaarak kaale buu yidhi, beerta meeqa sanaad ka shaqaysaa? Ama 15 ama 20 sano qiyaastii. Markaasuu ku yidhi ma beerta intaa oo sana aad ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraariya ka midhaha macaan? Markaa wuhi yaa sayidii, aniga beerta ilaali, waraabi, ka shaqee baad igu tidhee, midha ka cun igama odhan buu ku yidhi. Meeqa sana weeyaan? 20 sannadood. Maaha beerta kamera lagu xidhay maaha, isaga qalbigiisa kamera ku xidhan tahay. Kamera waxaa ku xidhan leh ilaahay baa ku arkaya, ilaahay baa ku maqlaya. Hada asaasu taqwa. Uu yaabay, haddeetoola uu jeclaaday, wuu soo dhowaystay, uu la tashadaa. Maalin maalmaha ka mid ee sayidkii beerta lahaabaa soo galay isagoo mahmuuma, murugaysan. Mubaarak baa la fadhiista ku yidhi waad murugoonaysaa, maxaa dhacay, see waxu jiraan? Maya, arrin waxaa reerkayga dhexdeeda unbaa jirtee, iska shaqayso. Wuxuu yidhi muuminiintu way tashadaanoo talada way isweydiiyaane, almustashaaru yani washaawirhum fi lamri baa nebiga lagu yidhiye, washaawirhum aw amruhum shuuraa baynahumna waa la yidhiye, bilow talaba kaasii. Markaasuu wallahi waa fikrad fiicane, soo fadhiiso. Inantaydii aan dhalay baa qaan gaadhay buu yidhi, da'dii gabdhaha lagu guurinayay bay gaadhay, ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi, ciddaan u guurin lahaa baan raadinayaa. Markaasuu yidhi dhib ma leh, waxaan ka maqalay culummadeenna nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la nooga sheegay inuu yidhi idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi, wailaa takun fi lardi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Xadiis macnihiisu ahaa hadduu inii yimaada mid aad diintiisa iyo dabiicaddiisa aad ka raali tihiin buu nebigu yidhi u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi arlada fasaad ee fitnad weyn baa ka dhici doonta. Marka waxaan kugula talinayaa kollay nin baad u raadinaysaaye labadaa ku raadi buuhi, labadaa dabeecad wanaagsan iyo diin wanaagsan. Nin diin leh oo dhaqan wanaagsan leh u doondoon inantaada. Uu socday ninkii sayidkii, xaaskiisii buu u sheego, wuxuu ku yidhi Mubaarak waa nin barakaysan, xataa inanteennii tala fiican buu iga siiyey. Taladii markay u sheegayna waxay ku tidhi oo isaga ayaa ka diin fiican bay ku tidhi. Mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kaleed raadin waayo, war ninka nin la sii daayo maahine, ninka 20 sana beertuu ka shaqaynay midha aanan ka cunin, inantana sii, beertana ku wareeji, aqalkana soo deji bay ku tidhi, kan sii dayni mayne. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraj wayarzuqhu min xaysu. Innagu maanta taqwad iyo diin iyo aakhiro marka laga hadlo, dad badan oo muslimiin oo cilmaaniyiin waxay ku odhanayaan waa aakhiro weeyaan, taas waa aakhiro. Adduunyadana adduunyada orod baa loo baahan yahay, orod iyo gaalada oo la daba socdo. Orod looma baahno. Adduunyada dusheeda intaad ku nooshahay ilaahay xaggiisa u soco, noloshoo dhan baa kuu hagaagi.
Gaalo la daba socdana maaha horumarka waxa lagu gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa qarna alawal, dadka Ilaahay raalliga uu ka noqday, qarnigii koobaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad. Waa quruun almufadala weeyaan. Waa saddexda qarnihi Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salafu haadihi alumma weeyaan. Saddexdaa qarni dadkii joogaa la doonaya inaad ka dhigata mathal lagu daydo. Wallaahi summa wallaah, Ibnu Mubaarak, Mubaarak ninkaasi gabadhii markii loo hooyo habeenkii, Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa Ilaahay curadkiisii uu ka dhigay caalim zaahida oo muxaditha oo mujaahida oo maaragtaanay sakhiya oo khaniya ayay ku curteen labadii qof markay isku tegeen. Gabadh aabbaheed iyo hooyadeed adeecsan iyo nin taqwo leh oo Ilaahay ka baqaya oo xaqa bini aadanka iska ilaalinaya waxay ku curteen caalim cilmigiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisu ay maaragtaanay ilaa yowma alqiyaama la akhrisanaya kutubtiisii. Taariikh fiican adduunyada inaad kaga tagta haddaad dooni, Ilaahay ka baq. Horumarkeennu wuxuu innaka ku jiraa, wallaahi suma wallaahi, waa diintanoo qabsano weeyaan. Haddaa Ilaahay ka baqno, ninka Ilaahay ka baqa dabaqadda uu doono ummadda ha kaga jiro, inuu ummadda wax taro mooyaane ummadda dhibi maayo. Inuu isagu Ilaahay u dhowaado mooyaane Ilaahay ka cadhaysiini maayo. Limaada? Laanna taqwadda nolosha muslimiinta asaas u ah, taqwadba asaas noo ah. Horumarkuna ma ahin waxaan aan horumar moodin, ha moodin horumar. Hadda horumar baa la gaadhay. Horumarkee la gaadhay? Dhallinyaradii aaway? Mustaqbalkeenna aaway? Halkay ku socdaan maanta? Ilaa waddankeennan 70% mujtamaca ku nool baa la yidhi waa dhallinyaro. Dhallinyaradeenna ka warrama maanta, dadnimadooda waa noocee? Akhlaaqdooda waa caynkee? Ayay ku dayanayaan? Ayay isku ekaysiinayaan? Xaggay u socdaan? Waa mustaqbalkii waddanka ilaane. Ayay horumar u arkaan, horumarkay hiigsanayaan ayay kaga dayanaan dhallinyaradeennu maanta. Diin haddaad la soo qaadatana wuu sii jeesan, saas sankuu taagi. Diin mutadayin, ninka diin maanta ku dhaqmana waxaa loo arkaa nin dib u socda. Waana min ashraadi saaca, walucina aakhira haadihi lummati awaluha baa nebigu yidhi. Waa min ashraadi saaca, calaamaatu saaca, saacadda qiyaamada calaamaadka ka soo horreeya waxaa ka mid ah marka ummaddan keega dambe uu keegii hore u lacnado. Marka loo arko dadkii Ilaahay raalliga uu ka noqday inay iyaku ay ahaayeen dad reer baadiye ah oo waaqica maanta aanan la socon. War dhegayso, Haaruun Rashiid wuxuu ahaa dowlatulcabaasiya xilligeedii buu ahaa. Waxaan u malaya waa qarnigii labaad madaxiisii. Waxa u yimid nin dhakhtar oo Romaan ah, nin dhakhtar oo caddaana u yimid. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi: ayuha almalik, boqorow buu ku yidhi, hee, Qur'aankiina waan eego, cilma aladyaan unbuu ka warramaaye, cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa dhakhtarnimada. Qur'aanku wuxuu ka warramaa buu yidhi markaan dhegaystay aladyaan bas, aakhirada, jannada, shareecadda, axkaamta, salaada, zakada, xajka, waxa unbuu ka warramaa buu yidhi Qur'aankiinu, laakiin dhakhtarnimada kama warramay buu yidhi Qur'aankiinu. Haaruun Rashiid ayaa yidhi, Allah u naxariistee, aayad barhkeed ayaa Ilaahay cilmiga dhakhtarnimada oo dhan buu kaga warramay buuhi. Aayad barhkeed, iska daa aayad dhammaystiranay. Oo aayadee? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, inahu laa yuxibu almusrifiin. Kuluu, cuna baa Ilaahay yidhi cuntada, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina baa Ilaahay yidhi. Aayaddii baa loo sharxo, loo macneeyey. Ninkii dhakhtarka ah wuxuu yidhi: wallaahi waa run buu yidhi, Qur-aanku haddaa waxba kama tegin buu yidhi, waxbaba Qur-aanku ma reebinba. Waxaan annagu aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay buu yidhi oqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay, xanuunada bini aadanka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa caloosha ka bilaabmaan. Maa mala'a ibnu aadama baa nebigu he wicaa'an ashara min badnihi baa nebigu, ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Haddii uu kama maarmaysaan cuntee buu nebigu yidhi, oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane, in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna buu nebigu yidhiyo, calooshiina saddex u qaybiya, qaybna biyaha ugu talagala, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna nafaska ugu talagala iyo hawada. Nin Caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta Islaamka aad aan u oqoonin Oo carabtaa iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Jarmani. Xanuunadiisii markii la baadhay ee jakin lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaa baa ku yidhi, carabiyadda maa taqaanaa? Luqa carabiya? Haa, waan aqaanaa. Akhrisa buu ka yidhi. Maaragtaanay, waa ninkan brofesorka ee Jarmalka. Jarmalkuna waa waddankee? Waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Brofesor dhan ayaa kula eeg buu yidhi, halka akhriso luqa carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoran ile qaala nebiyu odhan maayaane, qaala doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi, ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska hadda aan akhriyeyna buu akhriyey. Markaabuu ninkii u sawirtay. Markuu masaajiddii yimiday ayuu dadkii weydiiyey, ku yidhi, war dhakhtarkan carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu oqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo caraba aan garan laanahay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi, bal ereyadaad soo qoratee na tus. Xadiiskii nebiguu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi, yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam ayaad garan weyday baa lagu yidhi qowlkiisa. Wallaahi dhakhtarradu maanta adduunka dhakhtarradu way bateen, hosbitaalladuna way bateen, daawaduna way badatay. Bukaanku muu yaraanaya mise wuu biiraya? Bal ii sheega. Wuu sii ziyaadaya. 50 sano ka hor, 80 sano ka hor, waxaa laga yaabaa magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel hebel la yidhaha baa xanuunsan, ha loo duceeyo. Maantana aqal walba waxaa laga yaabaa hadday toddoba qof ku nooshahay, shan baa bugtoo xanuunsan. Markaasaa dhakhtarradii khaatiyaan bilaahi bay noqdeen. Dawadiina qish bay noqotay, qish. Laba qolo qishkay ka shaqeeyaan. Waa ganacsatada raashinka keenta, raashinkay keenayaanna waa raashin kimikaala waxay noo keenaan. Qolada dawada keenaysana dawo saxa maba keenaanba, ilaa man raxima rabbi. Daadna dhakhtarradii way daaleen. Markaasay dadka kula taliyaan laba shay. Waxay nin cuntadana iska yaree, socodkana badsada. Magaalooyinka caasimadaha adduunka waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii wadayaacaysa iyo dumarkoogii. Reemiiga ka warrama, reemiiga orod muu u baahan yahay? War muu u baahan yahay? Iyo caafimaad badan, ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyaha? Reer baadiyu maxay ku caafimaad bateen? Waa labadaas sifay leeyihiin: cunto yar iyo socod badan bay leeyihin, shaqo badan bay leeyihiin. Waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane, noloshan adduunyadaan leenahay waa horumar oo gaadhigaagiibaa isfuraya, oo aqalkaagiibaa isfuraya, oo sariirtaadiibaa islaalaabaysa, oo diyaaradii baad caalamka meel walba ku geynaysa, oo adduunka maqal iyo muuqaal baad kula xidhiidhaysa, oo Zoom baa shirarka lagu galaayo, waa la horumari laleeyahay. Horumarkay gaadheen may korona iskaga celiyaana? Corona Ilaahay ku sallido, dhaqaalooga Ilaahay dhulka ku geliye, oo fasaadkii la wareegayna la yidhi edeb sameeyo, aqalada fadhiiste. Zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqaladooda Ilaahay fadhiisiiyey. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Markaasay naga dhaadhiciyeen waa abiici, xanuunkan waa xanuun abiiciya oo cimiladiibaa xumaatayoo maaragtaane kimikaalkii adduunyada ayaa qabsadayoo deedna xanuunno xun baa dhalanaya. Abiici maaha, wax abiiciya ma jiraan, wax walba waa aayad Ilaahay weeyaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Lidaalika walaalayaal, rujuuc ila alislaam. Maanta zamankan aan joognana xal kale ma jiro ilaa diinta loo soo noqdo mooyaane. Gaaladii dadku ay daba socdeen ayaa derbi madaxa ku dhifatay. Gaaladii baa kule Ilaahay noo barya. Waakii dhawada korona adduunka ka kala qaylisiiyey. Nin Talyaaniga waxaa la sheegay inuu yidhi, awooddii dhulka way dhammaatay, awooddii samada u bahadhay buu yidhi. Waa gaalkii baa sidaa ku leh. Muslimkeena wuxuu ku leeyahay masaajidda xidha, salaadana kala dheeraada, qur-aankana ha taabanina. Laa ilaaha ila Allah. Waalkaafir yaquul Ilaahay noo barya. Gaalkii baa kule Ilaahay noo barya, muslimkiina wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka fogaada. Xaggeen u soconnaa markaas? Fafiruu ila Allah. Ikhwaanii, waxaan leeyahay aniguna naftayda ku leehay, Ilaahay xaggiisa loo yaaco, meel kale ma jirta maanta. Diinteenna han baranno, diinteenna han qabsanno, diinteenna han ku dhaqanno. Ikhlaas, dad mukhlisiina ha noqono. Mukhlis, mukhlis waa maxay? War ummadda haddaad wax tar, Ilaahay dartii wax u tar. Haddaad maalqabeen tahay, dhaqaalahaaga ummadda wax ugu tar. Haddaad caalim tahay, cilmiga ummadda wax ugu tar. Haddaad mas-uul tahay, mas-uuliyadda lagu saaray maaha xilliga aqal aad dhisanaysee, waa xilliga ummadda aad u adeegaysay. Lidaalika Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu markii khilaafada loo dhiibay ee ansaar iyo muhaajiriin u mideeyey, 3 maalmoodbu mambarka intuu ku noqdo ayuu lahaa, ammaanadiinnii waa nii soo celiye, nin kale u dhiibta. Markaa bay saxaabadu lahaayeen, may, adaa noogu khayr badan, adaa noogu khayr badan, cid kaa mutaysatay imaaradda ma jirta bay ku yidhahdeen. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo naftu ay ku jirtaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi, Abuubakar u sheega dadka salaadda ha ka bixiye. Markaa bay saxaabadu leeyihiin, Abuubakarow, maadaama camal aakhiradeediina anfacaya adigu aad imaam nooga noqotay, Nebi Maxamed oo nool aad imaam nooga noqotayna, adduunyadeedana maanta adigun baa noo hagaajin karaa. Wallaahi sida hadday ummadda muslimaddu guul ay doonayso, ninba ninka uu ka alla ka cabsi badan yahay baa talada u dhiiban lahayn. Ninba ninka uu ka salaad fiican yahay, ninba ninka uu ka dikri badan yahay, ninba ninka uu Ilaahay uga dhow yahay ayaa la odhan lahaa kaabaa ina badbaadinaya, talada noogu dhiiba. Zamankana waa wadaadada kala dheeraada. Wadaadada hee, wadaadadu maskiidka fadhiya, inaku maskiid way fadhiyaan masaajidda wadaadadu, laakiin aduu xaggee u socotaa? Gaaladiina kaa hor timideed, nidaamkii gaaladuna adduunka shaqayn waa, xaggee u socotaa markaa? Rujuuc ila Allah, Ilaahay xaggiisa aan u soo noqonno oo diinteenna ha ka shaqayno oo dadkeenna ha dhisno. Ummadda in la dhisaa loo baahan yahay. Mid baa lahaa waddooyinkaa googo'an. Waddooyinku hadday iska googo'an yihiin macna ma leh. Hadday dadku inoo hagaagaan oo dhallinyaradeennu wiilal iyo gabdhaba Ilaahay xaggiisa u noqdaan, oo dhallinyaradu masaajidda inoo camiraan, oo gabdhuhuna muxajabaad asturan ay noo noqdaan, oo ganacsatadeennuna ay dhaqaalahooga masaajidda ku dhisaan, madaarista iyo macallimiinta ku nafaqeeyaan, yaa Ilaahay dartii ay dhaqaalahooga u bixiyaan, oo sakadana ducafada iyo fuqarada ay siiyaan, horumarku waa taas, taasaan ku dhismaynaayo ogow. Haddii waddanku xataa sidaa iska ahaado, laakiin dadku ay Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay ka baqaan, wallaahi waan liibanay, ogaada. Laakiin haddii waddanka la dhiso, huteello waaweyn laga dhiso, waddooyinka la wada dhiso, dhakhtarro casriya la keeno, eraborro laynoo sameeyo, waddanka dekado laga wada sameeyo, oo dadku wada mooryaan noqdaan, ka warrama, bal ka warrama, maaman horumarne? May, may. War ummadda ha lagu dadaalo. Dacwadda waa maxay markaa? Dacwad, addacwa ila Allah. Dadka xagga Ilaaha aan ugu yeedhno, dadka diinta ha ku baraarujinno, dadka diinta ha barno. Waxay ka dhigan tahay dadka ha dhisno. Dadka in la dhiso ayaa awlaayay mise dhulka in la dhiso? Bal iiga jawaaba. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, curidat calaya badxaa'a Makkata, badxaa'a Maka la ii bandhigay buu nebigu yidhi, dahab in layga dhigo. Markaasaa yidhi, yaa Rabbi, ma doona, iga daa. Adduunyadu waa 2 maalmood, maalinna waan gaajoon, maalintaan gaajoodana waan ku weydiisan, maalintaan dhargana waan kugu mahadin. Uu diiday nebigu adduunyada calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu dadka hagaajiyo, dadku uu hagaajiyey ilaa qiyaamaha waxay yihiin example lagu dayday yihiin. Iska daa muslimkiiye, wallaahi gaaladiibaa markay siiradii Cumar bnu Khadaab akhristeen waxay yidhahdeen, ninkaasi hadduu mar labaad adduunka iman lahaa, mashkiladda caalamka taalla isagoon baa xallin lahaa bay yidhahdeen gaaladu. Waa Cumar Faaruuq radia Allahu canhu. Walaal, dadkeennaan dhisaynaa, diin baan ku dhisaynaa, dacwaddaan ku dhisaynaa, iimaankoogaan dhisaynaa, aqoontooda diineed baan kor u soo qaadaynaa. Intay doonay hay naga qaadato, 50 sano ha kaa qaadato, 100 sano ha kaa qaadato, laakiin jiil inaga wanaagsan waa inaan ka tagnaa inaku. Mithaal, inteena halkan fadhida, aabbayaasheen Allah u naxariista intay dhimatay, amiin dhahda, xagga dadnimada may naga wanaagsan mise innagaa ka wanaagsan? Sidee kaaga wanaagsanaya? Bal sheeg. Been may sheegi jirin, ballan hadday qaadaan kama bixi jirin, qabyaaladii casabiyad may oqoon, dhiig muslima xaqdarro kumay daadin jirin. Dad waxay haayeen marti hadday u timaadana halkaa ku qaada bay haayeen, culammadooda iyo akaabirtoodana way jeclaayeen. Dadnimada haddii la eego, waxaa la eegaa dhismaha iyo aalaadkan ha eegine, xagga qiyamka bini'aadantinimada eeg. Jiilba jiilkii ka horreeyey baa ka khayr badan, ogow. Haddaba innakii haddaan maanta aan arkayno in mujtamacii dhallinyaradii u badnayd ay sii xumaanayaan, ay sii liitaan, oo aabbo walba ubadkiisii u arkayo oo khatar ku sii socda, jiilka soo socda 50 sano kadib say noqon doonaan markaas? Marka maan daawannaa bay kula tahay mise waan dadaalnaa? Ii sheega. Yaala waan dadaalaynaa, soo ma dadaalayno? Marka dadaalka dacwaddu waxay ka dhigan tahay, war dadka han islaaxino. Waqtiga inagu dheeraan, waqtiga inagu dheeraan. Waa inaguna waa iska hadal badan ee raalli ahaada. Qolada tabliiqa, tabliiq waxaa la yidhaha waa iska hadlaan, moogtahay. Badeecadda keliyeen wadnaa in ummadda u sheegnaa waa hadal.
Hadalkaana markaan sheegayno, wallaahi dadku hana gartaan oo hana bartaanoo sheekh sheekh hana yidhahdaan, sheekhyana ma nihin, ugama jeedno. Waxay naga tahay Ilaahay dartii uun in annaguna Ilaahay ugu dhowaano, dadkuna ay fahmaan war dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Allah inagu anfaco. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.